Macaydii Suldaan Maxamed buu u sheegaya? War macaydii wuxuu u sheegayaa in Boqor Buur Madow? War macaydii wuxuu u sheegayaa Jaamac yaroo dhintay? War macay muxuu sheegayaa? Bal wuxuu sheegayaa noo sheeg. Bal waadna daawanaysaaye, noo sheer garee. Managaad caawa naga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla ciidan qaran u tegaya? Uma Ismaaciil Ciisa ma military buu ahaa? Muxuu ahaa? Masaajinkiiba muxuu ahaa? Ma Yuusuf Cabdi Odayba muxuu ahaa? Dee waaye ma Qalinla muxuu ahaa? Dee ninkani ma Cabdilaahi Xera, ma Daahir Caynaashaad mooday? Yaad mooday? Haye, sawkaa gurigiisii tegi kari la ee aad 400 ee askari raacisay. Haye, ee dadku suldaankoodu caaye ay sugayaan, ee dadku boqorkoodu caaye ay sugayaan, ee dadka uu caayay Boqor Buurmadow waa suldaan, waana nin dad boqor ah, waana nin sharaf leh. Atixiyaad buu ku sheegaya, argagixisuu ku sheegayo, balaayuu ku sheegay. Kii baad soo dhaweynaysaa, ciidan baanu diraya. War ciidankii qaranku miyaanu jabin? Hilibkaad isaga u qaadayso eed isagoo soo caayay dumarka Somaliland, oo soo caayiyey boqorka Arab, oo soo caayiyey Suldaan Xasan, oo soo caayiyey Boqor Buur Madow, oo soo caayiyey sulaadiinta Isaaq, oo soo caayiyey sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayiyey ummadda xil sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba huwan ee birmageydada ah, isagoo soo caayay baad leedahay ciidan baanu geynaya. Weli ma isdul taagtay nin ku soo dhaawacmay Laascaano? Weli hilibkaad u qashay ma u qasheen nin ciidanka qaranka ah? Weli ma isdul taagteen 40-ka dhaawaca, milyan kuwa dhaawaca, kuwa lugaa jajaban, kuwa qurmay, kuwa dawada waayey, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa maxaabiista baktiyaya ee jooga ee Lascaanood ay la ildaran tahay hayaan Dhulbahanti? Weli wax ma u dirteen? Weli ma isdul taagteen? Weli Faysal Cabdi Bootaan ma ka war haysaan? Ciidamadii qaranka wixii la xidhay ma ka war haysaan? Ninkana Australia ka yimi oo Australia ka soo caayi jiray boqorka Arab, oo ka soo caayi jiray sulaadiin Suldaan Maxamed, oo ka soo caayi jiray Boqor Buur Madow, oo ka soo caayi jiray Suldaan Xasan, oo ka soo caayi jiray Suldaan Ayaanleh, oo ka soo caayi jiray sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayi jiray sulaadiinta dhaqan kale, oo soo caayi jiray ina Xirsiqani, oo soo caayi jiray in Ismaaciil Rabuubaay oo dhintay, ayaad caawa ileedahay ciidamada qarankan u diraya? War maskaxdiina baa, war waxaan iska baadha inaynu dhimannay oynu dhammaanteen dhimannay, oo kuwa idin haystaana waala inay kuwaa yihiin Ibraahim Duufle wada ay yihiin kuwa aan ciidanka qaranka dul tegi karaynin, ee caawana Ibraahim kaaga dhigaya ciidanka janan kaaga dhigaya. Waa Ibraahim oon meydkii hooyadii anigu u geeyey, oon anigu janan u ahaa, oon anigu caaqil u ahaa, oon anigu maskax u ahaa, oon anigu geesi u ahaa, oon anigu meydkii hooyadii u geeyey, oon anigu xidhi jiray, oon anigu dadka ka ilaalin jiray, oon anigu baddu galo iyo gaadhigu jabiyo muraayadiisa anigu aan bixin jiray, oon anigu caaqilkiisii ahaa, oo Ilaahay sidaa igu og yahay, oo imarkana wuxuu galo hadduu askartaba BKM mariyo ka bixinaya waa aniga. Xarbigaagana anuunbaa u xidhan, xarbigaagana anuunbaa u xidhan. Haddaba xaalkana anuunbaa kaa bixiya. Marka Suldaan Xasan caydo, markaad Boqor Buur Madow caydana anaa kaa bixiya. Markaad boqorka Arab caydana ee Subeer celina anuunbaa kaa bixiya. Markaad ciidagalaha kala caydana anuunbaa kaa bixiya. Markaad Garxasi kala caydana anuunbaa kaa bixin jiray. Markaad ina Xirsi kala caydana anaa kaa bixiya. Markaad hablaha caydo anaa kaa bixiya. Markaad ummadda iyo Somaliland iyo birmageedadeeda aad caydana anuunbaa kaa bixin jiray, anuun baan caaqilkaagi ahaa. Waxaan haddaba caawa idiin soo gudbinaya inay Somaliland jabtay oo gurigeed ba'ay, oy hooyadeed goblantay, oo ay gabaarey noqotay, oo gurigeed ba'ay. Warbarraggii i dhegaysanayay militariga aanu soo wada marnayo, dagaalka aanu soo wada marnayo, doodda aanu soo wadaagnayo, jananadii Qalinle, Qalinle ninkii la odhan jiray reer Buraale, raggu tababarayo, raggu Yuusuf Cabdi Oday tababarayo, raggu soo tababaray Cabdilaahi Xerow, raggu iyo Daahir Caynaashi soo tababarayo, Ibraahim Duufle xaggee baa ku ogeydeen isagoo maalin qula labida lagu tababaray, isagoo maalin qula galbeed lagu soo tababaray, isagoo maalin qula inala jooga? Ilaahay miyuu idin tusa? Waa been. Ninka yidhaa Ilaahay baana tusay xabado, been buu sheegaya. Ninka yidhahda xabadaa nala xidhnaa, jeel nala galay, been buu sheegaya. Ninka yidhahda xabadaa qaatay Ibraahim baa qaatay hooyadii meydkeedii, been buu sheegaya. Waxaan u soo sheegaya dadka u soo gudbinaya, waxaa ku haysaa ninkaa dhibaato ina Kaahinow.
Waxaad ka ilaalinaysaa Hargeysaad leedahay waxaan ku ilaalinayaa nin ciidagalaa. Waa ayaan darrada dhacday. Ciidamaad u samaynaysaa, gurigii hooyadii buu gaari kari layay, wuxuu gaari kari layay walaaladii buu gaari kari layay, madaxtooyada agteedii intood geysay baad 40 ciidana ku ilaalisa. Waa ayaan dara nin Isaaq qaba ciidan lagu ilaalinaya Hargeysa dhexdiisa lagu ilaalinaya. Weliba dee Isaaqu waaba kala Isaaqe. War nin ciidan galaaba Hargeysa lagu ilaalinaya. War niyaa idiin warrami kara mayna naga taga. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa saddexdiiba maray. Nimanka ninkaa soo dhaweey ee ninkaa wax inooga dhigaya inaanu isaguna miyir qabin oo kumaan ogeyn. Maxamed Kaahinna maantaan ogaaday in la baadho inuu u baahan yahay. Muusena maantaan ogaaday in la baadho inuu u baahan yahay. Bal ogaada, bir Rabadaan baynu ku jirnaa, sii fogaan maayo, arrimo badan ku sii fogaan maayo. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka oona xaal idin siiyey. Hadduu Ibraahim idin yimaado, wuxuu idinku kordhinayaanan garanay, wuxuu ciidan ka yaqaanaanan garanay, wuxuu idinku imanayaanan garanay. Inaad jabteen oo aad jabteenna, wuxuu yidhi wan weyn baan bari ku shubay. Kuwii idinka dhaawacmay ayaa hilibka u baahnaa, kuwii idinka dhaawacmay ayaa dhaqaalaha u baahnaa. Huuriya wakaa wuu maqlaya, waa saddexaad, waa raggii dalka xoreeyey, waa bartaa ku jira. Inaadan aad baan kuu salaamaya Huuriyo, aad baan kuu salaamaya. Waa ninba Ayuuba, wallahi way garanaya iyo bilaahi iyo tallahi. Waa indhacasay ilmaadeer ahaayeen, hambasi indhacasuu saarnaa. Hadda may fahantay? Maalin maanaan arag meel uu marayo Ibraahim, maanaan arag meel ciidan lagu tababarayana maanaan arag. Ilaahuma been baan sheegaya, raggii labi sagaala lagu tababaray baan ahaa ee kamaan kala boog kamaan saddexaad. Maxamed Kaahina waa garanaya, Muusena waa garanaya. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad, Yuusuf Cabdi Oday raggu tababaray baan ahaa. Meel alle meel uu ninkaasi joogayna ma garanayo. Maanta haddaba waxa idinka baahnaa hilibka aad siinaysaan mid Istreeliya ka yimi oo Istreeliya ka yimi oo sulaadiinta caaya, oo Suldaan Maxamed caaya, oo Boqor Buur Madow caaya, oo Suldaan Xasan caaya, oo sulaadiinta Arab caaya, oo sulaadiinta ummadda caaya. Waxa idinka baahan ciidamadii qaranka soo dhaawacmay ee aad soo jebisiin. Waxa idinka baahan Faysal Cabdi Bootaan oo ka war haysaan. Waxa idinka baahan maxaabiista laydinka hayo ka war haysaan ee Dhulbahanta uu gacanta ku hayo ee ilaa iyo maalintii iyo ilaa iyo maanta ay raashinka siinayaan. Eed arkaysay sawiradii laga soo qaadayay Faysal Cabdi Bootaan ayaad lacag u dirilay Maxamed Kaahin oo war nimanka intood la hadasho, ila waa Soomaali, waa ninka hilib u qala oo dhaqaaleey. Maanta taad Ibraahim siinayso iyo ciidamada qarankeed leedahay waan u geynaya, muxuu odhanaya? Kuwa Burco yaalla ee naafada ah, kuwa Burco yaalla ee dhaawaca ah, kuwa Hargeysa yaalla ee dhaawaca ah, kuwa maxaabiista in la hayo, intaa maa ka hadashaan? Intaa maa ka hadashaan? Inta nin Australia ka yimi oo ummadda aan sumcad ku lahayn, oon Ilaahay agtiisa sumcad ku lahayn, oo aan reerkooda agtooda sumcad ku lahayn, oo caawa isagoo Hargeysa u dhashay oo Hargeysa u dhashay oo nin ciida gala ah 14 askari ay ilaalinaya, oo aan gurigoodii tegahayn, oo og suldaankiisa siduu u caayay, oo og hablahooda siduu u caayay, ee og siduu sulaadiinta Arab u caayay, ee og bal nin waliba khatabow, nin waliba meel buu ka fikirayaa, wuu og yahay wuxuu u geystay, uu u geystay Jaamacyar is og yahay wuxuu u geystay buu iilka ugu geystay Jaamacyare, wuxuu Cabdiraxmaan Tuur iilka ugu geystay buu isog yahay, wuxuu Suldaan Maxamed iilka ugu geystay buu isog yahay. Rag baa Ibraahim ku qorayay, haddaad dhegaysanayso, rag baa ku qorayay ciidagalaa, rag baa hoosta fadhiyo ku daawanayay. Markaad Jaamacyare caayaysay annagaa ku daawanaynay, markaad Ismaaciil Hurre Buubaa iilka ku caayaysay, kuwa caawa ku soo dhaweeyeyna intaaba waa kuwii necba, kuwa caawa ku soo dhaweeyeyna waa kuwii hooyadaa dilay, kuwa caawa ku wadwadaanay kuwaa weynaynayaana waa kuwii hooyadaa dilay, kuwa ku soo dhaweynaya waa kuwii ku raaxaysanayay cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Ismaaciil Hurre Buubaa iyo cayda Jaamac Yare iyo cayda Boqor Buur Madow iyo cayda Suldaan Xasan iyo caydii Suldaan Ina Xirsi Qani iyo caydii hablaha Garxajis aad ku lahay. Intaba way ku raaxaysanayeen. Maxamed Kaahina wuu ku dhegaystaa, Heegana way ku dhegaysataa, beentaada iyo balaayadaaday dhegaystaan. Anaa se kuu garanayo oo waxaad dhuraysana been bay hayd. Weligaana meel ciidan uu joogo iyo meel uu ciidagala wax ku weeraray iyo meel uu Garxajis wax ku weeraray inaanad habeenna raacin baa wallaahi ah. 3-5 years baan xidhnaa. Hay, haddamay fahanti? 3 year faris gaadhigii u horreeyey ee tiknikada ee aan fuulay iyo xabaddii u horreeyey u riday ya ee aan riday, qorigii u horreeyey raggii isiiyey 89-kii Cabdilaahi Xeriye Saajin Gorgor bay ahaayeen. Hadda bare gaarigii aan raacayna kii Kayse Buqul iyo Qutub iyo Dhadoon iyo Baaldi, bal hadda eeg, iyo Jiimis iyo Cabdinaano iyo Furcas, bal hadda eeg, iyo oday raggii watay iyo Amare, gaarigii aan fuuray buu ahaa, iyo Haybe Dabarlabo, ilaahuma been baa sheegayaa, iyo Xiifni. Maantana waxaad been kaga sheekaynaysaa madaxtooyada dhexdeedii. Hooyadaana anigoo sidaa u sida ayaan kuu keenay meydkeydii. Haye, kii dilayna waad la fadhidaayoo hilib buu kuu googoynayaa. Haye, waatay Isaaqoo dhan isku direen, waatay Isaaqoo dhami isku ololay, waatay Burco meydku wadhnaa, waatay Hargeysa meydku wadhnaa. Ma raggaasaa miyir qabaa? Adnama miyir qabtid oo awalba maad miyir qabin. Kuwa maanta kula jaran baad tahay oo ciidan baanu kuu geynaynaan, waxa ka habboon iyagoo kuwa Burco jooga wax siiya. Mee ciidankii qarankee soo jabay? Mee kuwii naafadaha ee qormay? Burcay ka buuxaan, Hargeysay ka buuxaan, Booramay ka buuxaan. Waa kuwa askartii wada tiban. Adigoo Holan ka yimina 14 awr baa laguu qalay, 1200 baad ku afurta. Maxaad 1200 ku hesha? Caydii Suldaan Maxamed. Maxaad ku heshay? Caydii Boqor Buur Madow. Maxaad bal inay dunida akhrisaman tahay? Maxaad ku heshay? Caydii boqorka Carab ee Subeer Celi ee Samakaab. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Xasan. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Ayaale Ciise Muuse. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Maxamed Rashiid Maxamed Shaambiir. Maxaad ku heshay? Caydii Xirsi. Maxaad ku heshay? Caydii Cismaan Cumar Dool. Maxaad ku heshay? Caydii Cabdiraxmaan Ciro. Maxaad ku heshay? Caydii Faysal Cali Waraabe. Maxaad ku heshay? Caydii beesha Garxajis. Ha u badnaato, dadkoo dhan waad caayi jirtay, laakiin waxaa u badan qabiilada sida gaarka u caydo, eed sulaadiintooda caydo, eed hablahooda caydo, eed cid walba caydo, Garxajis baa u badan. Ilaahuma been baa sheegaya. Ina Xirsi Qani kaama baxsan, Suldaan Maxamed kaama baxsan, Jaamac Yare kaama baxsan, Cali Baane kaama baxsan, Rashiid Maxamed Jaambir kaama baxsan. Cid alla cid aad u duratay iyo cid alla yaala cid kaa baxsatay ma jiro. Waxaanan ogaaday caawa adigaan kula yaabanaayo, waalidii waan kuga ogaayay Maxamedna inuu waalayay, Maxamed Kahi Muusena inuu kasii daranyeyba, meesha wax Kulmiye joogaana inay waala yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkana ii fogeeye. Waxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya inaa cadibantihiin waan oge, inaa jabteenna waan oge, inay ciidamadii idinka dhaawacmay dawala-aan u wada dhinteen waan ogey, inay wada jajaban yihiin waan ogey. Inaanu habeen u tegin baa igu wallaahaya wasiirka arrimaha guduhu iyo jananka ciidanka mid dul taagana aanan arag, aanan madaxweynuhu habeen keliyuu geel idiin soo diray inaanan weligay arag. Habeen baaban arkay Silaxley 50 halaad laydinka keenay oo aan daawanayey, oo tolkay keenay oo aan daawanayay, oo ciidagala bixiyey geela uu idinku keenay barta iminka laydin keenay ee joogtaan ee oog laydhaah mooji in laydin soo gaadhsiiyey iyo inay Maxamed Kaahin iyo Muuse cuneen war uma hayo. Laakiin waxaan arkayay geel Salaxley niman Garxajisa oo ciidagalay ay ururiyeen oo yidhaahdeen waa nalagu soo kadiyey weliba, oo dabeetana ay idin keeneen. Habeenkaasi arkay niman wax idin taray. Weli maan arag jananka ciidanka oo dul taagan kuwii jajaban. Weli maan arag maxaabiistii la qaqabtay Faysal Cabdi Bootaan oo laga hadlayo. Waliyo bilay ka tay inaan laga hadal, waliyo biliyo tollay ka tay. Adduunku dadku waa tol iyo xidid iyo xigaan. 200 oon ilmaabtinahay oo Naaleeye Axmeda baa jooga in Laascaano. Faysal Cabdi Bootaan telefoonka way igu geeyaan, waan la hadlay oo Ilaahay igu ogyahay, way igu geeyaan telefoonka. Maxamed Kaahin oo reer Daahirana 200 oo hablood oo reer Daahira bay qabaan Dhulbahante, 200 oo nin oo reer Daahirina hablo Habar Jeclaa bay qabaan. Lacagtaa u geeya, Dhulbahante ma cuneen, Faysal Cabdi Bootaan kama cuneen, saraakiisha kalena kamay cuneen, maxaabiista kalena kamay cuneen. Haddii ay waxa ay ruugayaan ee Ibraahim Duufle u qalayaan ee kadibadda ka yimaayeen u qalayaana beenta ah hadday u geynayaan, Dhulbahanta kama cuneen, waa u geyn lahaa, ilaan iyagu maxaabiis u yihiin. Hadal waxaan kaga baxaya, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, ciidamada qaranka waa jabteen oo Ibraahim Duufla idiin jananahe, dembigiina Allaha dhaafo, deg degna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddel ha idinku keeno. Ilaahay intii idinka dhaawacantay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiya haddaad ciidamada qaranka tiin. Inta maxaabiistee laydinka hayo Ilaahay kuwa haya ha u barakeeyo oo Ilaahay ha ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag wax idin tara iyo ciidankiina wax tara oo wax idin tara Oo kiina laydinka xidho og. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la iswada garanayaa. Ummad Somalilandna bay dadkani wada haayeen. Baarlamaanku dee fadhiyay Cabdirasaaq oo nin Dhulbaantaabo hayo Jaamac Siyaada. Lacagta maanta loo diro Faysal Cabdi Bootan iyo maxaabiista ay dowladdu dirto, Dhulbahantana ma cuno, garaadana may cuneen, dibateeda lagu geyn la se yaa dan kale? Ma cid baa dan kale ciidanka qaranka? Maya. Waa taa inamada waalwaalan ee sulaadiinta soo caaya, ee qabiilka Garxajis laydhaa caaya, ee qabiilka Suldaan Xasan caaya, ee caaya Boqor Buur Madow, ee ninka Boqor Buur Madow caaya, ee ninka Suldaan Xasan caaya, ee ninka boqorka Arab caaya, ee ninka suldaanka Arab caaya, ee ninka Samaroon caaya, ee sulaadiintooda caaya. Wataa dee la macsuumayey, wanka weyn loo qalaye, 17-ka askarina la raacinayo. Caawa waxaa ceeba oo igu ceeb oon ka gamilaahay yaa inaad erkayo Hargeysa u dhashay oo caawa gurigoodiiyo total ku yaala gaari kari waay, oo godobtu galay is og, oo sulaadiintu caayay og, oo maytidu caayay og, oo habluhu caayay og, ka soo dhoweeyey miyaanu ka waalnayn? Ka caawa kula farantaan geynayaayo ciidamaan u geynaya. Waxaad ka geyn ciidamada? Ciidamadu gaajo, ciidamadu lacag bay u baahan yihiin iyo dhaqaale. Maad u geysid? Ibraahim baa wuxuu geynaya mise hablihii uu la soo hadlayay baad moodaysaa inuu lahaa huu dheerka u geeya askarta Habar Jeclo? War ceebtaa nagaga daran ceebta ee iyaguna gubeen. War waa mahadsantiin nimankii huu dheerku soo diray Ibraahim Duufle Gubadow. Habar Jeclo igu salaama, askarteeda SPB dana igu salaama. Maalintii huu dheerka gubteen waan daawanayay, maalintay habluhu hadlayeen ina ceebeynayey. Ilaa annagu waxba idiimanaa soo diran. Ciidagalana meeluu ku shiray oo Habar Jeclo wuxuu ku soo diray ma garanayo, meeluu Garxajis wuxuu ku soo diray ma garanayo. Yaa isagaa leynka watay, huudheerka isagaa soo diray. Dabeete idinkuna waa idinkii gubay. Aad baa umahadsantihin, laakiin annaga ninkaasi nama matelo. Gurigoodii baanu matelin, xaafadoodii baanu matelin. Wuxuu sulaadiin caayeen annagaa xaal ka bixinay. Yaa anigaa caaqilkii siiyey, kuwii dhintay anaa aakhira xaal ugu geeyey, kuwa noolna anigaa xaal siiyey. Suldaan Xasan oo caaye anaa xaal siiyey, Boqor Buur Madow anaa xaal siiyey, Suldaan Maxamed anaa xaal kaga dabageeyey, suldaankaygii aakhira iyo jannadu hurdo. Anaa Ismaaciil Rabuubaa kaga dabageeyey, anaa Jaamaciyada kaga dabageeyey, anaa Suldaan Ayaanla xaal siiyey, anaa intu caayaba xaal siiyey baan kuri. Laakiin waxaa ogaataan haddaad shacabka Somaliland tihiin in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dubu labaduba ay dhakhtar u baahan yihiin iyo Ibraahimba. Wasalaam.